34 sannadood oo ay Somaliland jirtay, waa xukuumaddii ugu horreysay ee laba ciyaartoy oo caalamiya dalka keenta. Nwankwo Kanu waa ciyaaryahan caalamiya una soo ciyaaray kooxdii aad taqaaneen ee caalamiga ahayd ee Arsenal, isla markaana ah nin rikoodh cusub caalamka iyo kooxda Arsenalba. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa inaad soo ajiibteen u yeedhitaankii aan u yeedhnay saxaafadda si aan brief iyo war u siino. Siday la wada socotaanba, dalkeena Somaliland wuxuu ku jiraa diyaargarowga iyo xuska maalinta qaran ee qiimaha leh ee 18-ka May, oo ah runtii maalin ku culus qaranka Somaliland iyo shacbigiisaba. U diyaargarowga loo diyaargaroobayo 18-ka May, siyaasadda dowladda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa ku jira in la hagaajiyo xidhiidhka dowladaha aynu jaarkanay iyo kuwa fogfogba, si dalkeena Somaliland uu xidhiidh fiican dalalka caalamka iyo Afrikaba uu ula yeesho. Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaraha ee aanu mas-uulka ka nahay, ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland noo gartay inaanu hogaamino dhalinyarta qaranka Somaliland, waxaa istaraatiijiyadeeda aanu ka bilownay sidii dalka Somaliland warbixin fiican caalamka looga qaadi lahaa ama looga sameyn lahaa. Hore dalka waxaan u keennay ciyaaryahankii weynaa ee kabtankii xulka Denmark, una soo ciyaaray kooxaha waaweyn ee Malaga iyo PSV Eindhoven, ee Patrick Mtiliga. Patrick Mtiliga waxa uu booqasho gaaban ku yimi Somaliland, caasimadiisa Hargeysa. Intii uu joogay waxaan u dalxiis geynay meelaha loo dalxiis tago ee Somaliland. Maanta waxaan idinku yeedhay oo 18-ka May aan ku soo casuunay inuu Somaliland Hargeysa yimaado ciyaaryahankii weynaa ee caanka ahaa ee reer Nigeria, Nwankwo Kanu, si lagu soo dhaweeya Hargeysa, si uu nagala qayb galo munaasabadda weyn ee 18-ka May oo runtii ah maalin ku culus qaranka. Nwankwo Kanu waa ciyaaryahan caalamiya una soo ciyaaray kooxdii aad taqaaneen ee caalamiga ahayd ee Arsenal, isla markaana ah nin rikoodh cusub caalamka iyo kooxda Arsenalba ku leh. Nwankwo Kanu wuxuu ka soo jeedaa dalka Nigeria. Waa ninkii ku guuleystay Olombikadii, tartankii Olombikada, isagoo aada u daayar. Muhiimaddeedu waxay tahay aanu maanta dalka ugu soo dhaweynaa Nwankwo Kanu iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socda iyaguna dalka Nigeria, si ay u indheindheeyaan dalka Somaliland, isla markaana aanu xidhiir la sameyno foundationada waaweyn ee ah in sportiska iyo dalalka soo koraya laga caawiyo sportiska inay naga caawiyaan. Arrintan waxaan ugu hogaaminayaa madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Tanna waxay ka mid tahay waxyaalaha aanu ka bedelnay xidhiidhadii xagga sportiska Somaliland. Somaliland ciyaaraheeda iyo sportskeedu wuxuu ku koobnaa dalka gudihiisa. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad way ballaadhisay, iyadoo halkay gaarsiisay ay ogtihiin. 34 sannadood oo ay Somaliland jirtay, waa xukuumaddii ugu horreysay ee laba ciyaartoy oo caalamiya dalka keenta. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa xidhiirkayaga oo fara badan, xidhiirkayaga oon cid wax ka ogaan kartaa aanay jirin, maadaama Somaliland ay leedahay dalal badan oo cadowa. Waxaanu arrintan meeqaam hoose ayaan muddooyinkii u dambeeyey aanu kaga shaqaynaynay. Saakana waxaanu garanay inaanu ku dhawaaqno. Kanu waxaanu kusoo dhaweyn doonaa iyo waftigiisa madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Soo dhaweyntiisa waxaa ka qayb qaadan doona xukuumadda, wasiire ugu sarreeya xukuumadda, sidoo kale kooxaha heerka koowaad, kooxaha heerka labaad. Si weyn baa Kanu loo soo dhaweyn doonaa. Sida la wada socotaan, boodharkiisiba caasimadda Hargeysa maanta meel walba iyo goob walba way ku dhegsan yihiin. Waxaan odhan karaa waa maalin culus oo qaranka Somaliland ku culus, oo sportska Somaliland ku culus, una baahan in la weyneeyo lana qiimeeyo. Waxaan idinku yeedhay inaan warkaa idi siiyo. Aada iyo aad baan idiin salaamaya. Meeqaamka lagu soo dhaweynayaa waa meeqaam sare. Waxa weeye brotocoolkii madaxtooyada Barotokoolkii xukuumadda, barotokoolkii wadajir ee waxqabad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.